Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu u go-aansaday weerar ballaaran oo lagu qaado wadanka Iiraan. Haddaba weerarkaasi qaab noocee ah, qorshe noocee ayaa la dejiyey? Haddiise waxaa Netanyahu iyo Donald Trump ay ka shaqeynayaan ay dhacaan, maxaa dhici kara? Iiraaniyiintu laftirkooda hadal culus ayay jeedinayaan. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta oo mar kale heegan galay, haddii tallaabadaas ay Maraykanka, gaar ahaan Netanyahu iyo Donald Trump, ay ku heshiyeen la qaado, waxaa dhici kara ayaanu falanqayn doonaa. Haddaba yay halaag ku noqon doonaan tallaabooyinkaasi? Waxba kale yaabka le waxaa kamid a barnaamijka ku daawan doontaa maxaa Donald Trump ku qancinaya dagaalka inuu mar labaad Iiraan ku qaado, isaga oo maalamo ka hor lahaa waan ka daalnay dagaalka wadanka Iiraan ee wadahadal dhinac diblomaasiyadda ayaanu raadinaynaa. Haddaba barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna markaan sidii hore si ka duwan usoo faragelinaya, aadna moodo maalinba tan ka dambaysa inay ku dhiiranayaan hadal culus inay Maraykanka u jeediyaan. Hanjabaadihii Kuuriyada Waqooyi ee ayaamihii u dambeeyey la jeedinayay iyo xiisad kale iyaduna markaasi ka jirta Aasiya, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay iyo qodobada iyo falanqeeyaashu waxay ka yiraahdeen ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Laakiin si guud, daawade, waxaad ogaataa xaalada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan galbeedka Aasiya, musiibo ayaa kasoo socota haddii la fuliyo go-aanada Donald Trump uu ku qanciyey Netanyahu. Marka aad baad u mahadsantihiin, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina. Waxaan markaas xasuusnaataan mar walbana u duceeya dalkeen inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan. Dadka Soomaaliyeed uliyo diirkeeda Allaha ka dhigo, inta muslimiinta ah ee xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin, inta baahanna wax badan oo baraka leh oo weliba deg dega Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaana, Ilaahay subxaana watacaala xabsiga ha ka soo saaro, dembigoodana ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allaha ugu shubo. Waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa, aan Alla weydiisanaynaa dowlad muslima sunna oo shaaficiya iyo hogaamiye Cumar ibn Khadaab iyo Saalaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ah. Dadka Soomaaliyeed, dalka iyo diinta iyo deegaanadeena wax u ron ayaanu weyne weydiisanaynaa. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin, kommentiyadiina waa akhriyahe saaxiibada iyo gobonimo ku noolaada dhammaantiin. Wagaag, marka ugu horeysa aan ku horumarno warbaahinta la yihahdo Axios oo si weyn ugu dhow ee Aqalka Cadda wadanka Maraykanka ayaa sheekooyin cajiib ah warinaysa. Waxay leedahay warbaahintani, madaxweyne Donald Trump waxaa lagu qanciyey in weerar lagu qaado ee wadanka Iiraan, laakiin weerarkan maadaama Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda ay wax tanaasul u muuji weysay dowladda wadanka Maraykanka, bal ee militariga wadanka Maraykankaba ay faradheeraatay in weerar culus la qaado. Laakiin markan weerarka miiska saaran waa ka duwan yahay weeraradii hore, sida qaar ka mid ah ee xog ogaalayaashu ay tilmaamayaan, waaba haddii go-aankaasi lagu guulaystee. Netanyahu ayaa Trump u jeediyey markan Iiraaniyiintu hal siifo oo keliya haddii lagu qaado in Iiraan ay isdhiibi doonto oo keliya, maadaama madaxdii la laayay safkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad ay isdhiibi waayeen, wax kastana lagu sameeyey, hadaf kasta oo militariga Maraykanka iyo Israa'iil ay haysteena la burburiyey, haddana balaayo taagan tahay. Markan waa in hal go-aan la qaataa. Waa marka ugu horeysa weeyaane magaalada Tahraan la yidhaahdo ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dukum daakum in laga dhigo oo dhammaan meel kasta oo magaaladaas ay koronto ka heli karto dukum daakum in laga dhigo oo magaaladaas loo bedelo meel mugdiya. Intaasi kadibna haddii laba ku rooyahay, Iiraaniyiintu inay ku qasbanaan doonaan inay tanaasulaan oo ay wadahadal, weliba wadahadal haddaba waa ogol yihiin, laakiin fariimaha Maraykanka inay u dheganuglaadaan, dowladda wadanka Maraykankana ay tanaasul culus u muujiyaan. Tanaasulka ugu badan ee madaxweyne Donald Trump uu Iiraan ka doonayana waxa weeye gacanka Hormus waa inuu sidiisii ku noqdaa ayuu rabaa. Marka Iiraaniyiintuna gacanka Hormus hadda waxayba ku dareen qarankooda ama dhulkooda, wuxuu la mid yahay Tahraan iyo gobolada kale ee wadanka Iiraan. Laakiin waxaa marka laleeyahay weerarkaas marka waa in iyana sidoo kaleeto waxaa si wada jira u qaadi doonaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa qaadi doona weerarkaasi. Israa'iilna bartamaha ama qeyb culus ayay ka qaadan doontaa marka si loo adkeeyo ee culeyska la saarayo Iiraan.
Laakiin qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin, kaba soo qaad haddii ay taasay dhacdo, laba musiibo oo culus ay Iiraaniyiintu qaadi karaan. Kow, marka ugu horeyso horta magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfo iyo Qudus ayaa iyaguna mugdi isku bedeli kara, oo Iiraaniyiintu hubkooda iyo waxooda oo keliya magaalada Tahraan oo keliya ma yaalaan. 30 iyo dhowrka gobol ee Iiraan ka kooban tahay, gobol kasta awood culus ayaa taala. Marka waxaa laleeyahay taasi waa taasoo Israa'iil iyaduna mugdi ayay noqon doontaa. Waxaa kaloo lamid a wadamada Khaliijka, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Isutaga ee Baxrayn iyo Kuwait iyo dhammaantood iyaguna waxaa leeyahay mugdi ayay noqon doonaa. Musiibada ugu badan ee Khaliijka ayay qabsan doontaa, maxaa yeelay haddii korontada laga duqayo wadamada Khaliijku, oon baa loo dhimanaya, ee shidaalna wax lagu soo saaro lama hayo, biyihiina marka horeba badda isticmaali jireen. Marka waxaynu wacd ku martay Iiraaniyiintu yani mandiqada oo dhan meel mugdi ah inay noqon doonto. Marka waxani wax Donald Trump iyo Netanyahu ay gaareenba, mise sidoo kaleeto waa nimankan Carbeed baa la rabaa in welwel lagu beero oo lacago tirabeel ah looga qaado ama shuruudo kale oo hoose oo ay ka mid tahay si toosa dagaalka usoo gala. Marka horeba waxba walaaqle, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, wallahi waxay leeyihin waxba caana nagama daadanayaan. Laakiin dadka kale ee khubarada waxay leeyihiin Iiraaniyiintu korontadooda hal meel oo keliya lagama dhaliyo. Marka waxaa jirta laleeyahay siyaabooyin kala duwan oo Iiraan korontada u heli karto. Alaa itixaal waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu si dhow ay ugu soo kaban doonaan, laakiin ugu soo kaban karaa. Laakiin Israa'iil iyo wadamada ku yaala haddii labakuuray Khaliijku, waxaa laleeyahay dab ayay ku ciyaarayaan. Marka Netanyahu waa waxuu doonayo inuu dagaalka sii dheeraado, xaaladda sii murugto, waa waxuu isagu rabo. Marka Iiraan marka gacmaheeduna way badan yihiin. Matalan, mas-uul Israa u hadlay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan wuxuu yidhi, haddii hanjabaadda Maraykanku uu fuliyo, inagu 31 gobol ayaa nahay, waxba culeysa kuma qabno, gacmo adagna waan leenahay. Waxaase ogaataan hadda gacanka Hormus ayaa xiran, gacmo kale oo gobolka ku yaala ayaa xidhmi doona ayuu leeyahay. Taa macnaheed waxa weeye Baab Almandab iyo Badda Cas ayaa cunaqabatani ka dhici doonta. Marka haddaba way saaran tahay, Sacuudi oo keliya ayay hadda saaran tahay, laakiin hadda waxay ku hanjabayaan wax gudbi doona inaanay jiri doonin, caalamka dhaqaala darro iyo dhibaato inay dhagaha faraha gashan doonaan. Marka waxyaabaa yaab leh ayaa ka soconay. Weliba arrintan waxay imaanaysaa iyada oo maalimo ka hor la werinayo Iiraaniyiintu hadda in saaxadda dagaalka ay soo geliyeen gantaalada guxuda ka dheereeya ee madaxyada tira badan yeelanaya, kuwaas oo shan shan xabo oo keliya haddii lasoo tuuro meel kasta oo lagu wajaho mugdi u bedeli kar. Maxaa yeelay gantaal kasta markuu hadafkiisa taga ayuu 200 oo gantaal oo yaryar wada noqonaya, mid kastana inta udhexaysa ilaa iyo 10 mitir ama 100 mitir meelahan ama 1000 kilo 1000 mitir ayaa u dhexaysa meel ay ku kala qarxi doonaan. Marka Maraykanku markii horeba nidaamyadiisa difaaca ka cabinayo Israa'iil iyo waa horeba qaawanaanteeda la arkay siday waxaanay u wajihi karaan. Waxaa laleeyahay waxyaaba kalaa jira. Waxaa kaloo meesha ku jirta sida laleeyahay nuclear qarsoon inay isticmaalaan ayay rabaan. Laakiin isku soo duuduub, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin wallahi gacmaha idinma haysato wax hataa haddaad doontaan nuclear adeegsada ayay leedahay. Marka Iiraaniyiintu dhiiraano fowqul caqli ah oo culus ayaa ka muuqata. Marka waan arki doona waxay kusoo kordha. Laakiin wadamada Khaliijka marka warbaahintan Axios iyo qaar ka mid muxaliliinta iyo dadka xogaa heli kara ay hawshan baahiyeen, waxaa laleeyahay nimankii Carbeed hadda boodyaha ayaa isgaraacaya oo haddii laba kuurhaya wadnaha farta lagu hayaa. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha haddii aynu eegno, iyaguna waxay leeyihiin Maraykanku wax kasta oo uu doono ma samayn doono, mana samayn karo. Haddii tay arrintaasi lagu qaado oo ay dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo iskaashanaya tillaabooyinkaasi ay qaadaan, waxaa laleeyahay sida laga soo xiganayo wasaaradaha arrimaha dibadda Ruushka iyo Shiinuhu in iyaguna ay taageero culus markaas siin doonaan Iiraan, taas oo qasbi doonta in dowladda wadanka Maraykanka ciidankeeda jooga isaguna xasuuq culus inuu kala kulmi doonaan ama dhibaato culus inay ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga inay wajihi doonaan. Weliba hadda inta badan Israa'iil iyo goobaha kale iyo ciidanka Maraykanka badda jooga lama duqeeyo ee waxaa la duqeynaya keliya saldhigyada Khaliijka. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka dhibaatada Iiraan la maagan tahay wax ka xun inay dhici doonaan, maraakiib badan oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay inay degi doonaan. Inta xalan jabaadyo culus ayaa la isu soo marinaya hoosta dhan kastoo la eega xaaladda ma wanaagsana, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ayay ku xiran tahay inay fuliyaan. Haddiise arrintaas ay fuliyaan oo waxaa laleeyahay balaayo ayaa iyaguna ka dhaxli doonaa. Israa'iil ayaa duqimo culus ka geysanaysa welina kasii wada magaalada Gaza, waxaana la werinayaa xaaladda ee marba marka ka dambeyso inay burburka iyo duqiimaha ay ku siyaadayaan.
Nimankii mujrimiinta ahaa ee Erdogan ugu horreeyey ee dadkan maxaabiistii ka qaaday ee sheer reer Falastiin gacanta qabtay si Israa'iil u guulaysato, da iyagu ciidooda waaye weli waa aamusan yihiin. Welibana waxay leeyihiin hubkin Israa'iil, hubka ee xogaga reer Falastiin ayay xataa ku talinayaan Israa'iil in lagu wareejiyo. Nacladeedii ku dhacdo kuwaas wax ka cadowsan dadka muslimiinta ah maleh. Ya muxuu maxaabiistooda ugu qaadaya hadduusan difaaci karin? Goobta Daaralbarax la yidhaahdo ayay si xun u duqeeyeen ee ku taalla bartamaha magaalada Gaza. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay khasaaro culus ayaa jira. Xataa kama hadlaan in Falastiiniyiinta la dhibaatay mooye, daqiiqadna kama hadlaya wax dadkaasi dani u ah. Waxaa afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Faadimo gabadha la yidhaahdo, ayaa werinaysaa in aan laga labalabayn doonin amniga qaranka wadanka Iiraan. Waxaana sheegtay in ay diyaar u tahay dowladda wadanka Iiraan samir muddo dheer qaatay, laakiin waxay sheegtay Maraykanka iyo cid kasta oo markaasi qeyb ka ah arrintaasi, yacni iyaguna ma ladi doonaan. Telefishinka la yidhaahdo CNN ayaa werinaya in mas-uuliyiin Amerikaan ah oo markaasi ka tirsan taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn ugu kala qaybsameen. Ninka la yidhahdo Admiral Brad Cooper oo ah taliyaha taliska dhexe ee wadanka Maraykanka ayaa dhiiran gelinaya inay sii socdaan duqiimaha dhinaca cirka si Iiraan loo jilciyo, laakiin taasi waxaa diidan sida laleeyahay saraakiisha kale oo isu ka sarsaraysa. Waxaana laleeyahay arrintaasi in ay faaruujin doonto markaasi bakhaarada hubka ee dowladda wadanka Maraykanka, xilli Ruushka iyo Shiinuhu iyo Kuuriyada Waqooyi iyaguna ay bakhaaradoodu ay hub ceegaagaan. Marka inta aynu Iiraan uga mashquuliyaan ayay rabaan ayaa la leeyahay in ay markaasi weerar culus qaadaan ama lagu qasbo tallaabo dowladda wadanka Maraykanka ay ka dagaalami karto, ugu dambayntana iyadaba laga qabsado. Marka xaalado badan ayaa jira oo weliba taliska dhexe wadanka Maraykanka iyo guud ahaan militariga wadanka Maraykanka ee muran badan ayaa ka jira. Waa hagaag, waa arki doonaa insha Allahu tacala wixii kusoo kordhay, laakiin qaarkood ayaa weeraraya in duqeymo culus la qaado isbuucyada soo socda, weliba si culus in loo qaado. Qaar ayaa raba, laakiin qaarna waa diidan yihiin sida laleeyahay. Dowladda wadanka Ruushka ayaa sheegtay in Zaporozhye meesha la yidhahdo lagu dilay, ay ku dishay qof, 12 kalena la dhaawacay ka gadaal marka markii iyadoo ay suurtagal ka gadaal markii sida laleeyahay weeraro culus ay Ukraine ku qaaday gudaha wadanka Ruushka. Kolley wanu isla arki doonaa wararkani wixii kusoo kordhay xaaladda, laakiin marba marka ka dambeysa aad bay usii lidataa. Aad baad umahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono.